أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. رحمه الله تعالى: باب استقبال القبلة. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik, waana dersigii 29aad. Weli waxaan ku guda jirnaa fii shuruudi salaa, salaadda shuruudadeedii baan weli ku guda jirnaa, iyadoo marka musanifka shardi walba uu u guntay baab si marka shardigaas uu u faahfaahiyo. Baabkan marka wuxuu musanifka u guntay inuu kaga hadlo qiblada qaabilideeda. Salaadda shuruudadeedii waxaa ka mid ah in qiblada la qaabilo. Qibladana waxaa loo jeedaa Kacbada, waxaana lagu qaabilayaa xabadkaa lagu qaabilayaa. Arrintaasu marka waa shardi ka mid ah salaadda shuruudadeedii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi: qad naraa taqalluba wajhika fi alsamaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka markuu joogay Kacbada ayuu qaabili jiray. Markuu magaalada Madiino u soo hijrooday baa waxaa la amray Baytulmaqdis inuu qaabilo. Dhowr iyo toban bil buu Baytulmaqdis u dukanayay, isla markaana wuxuu jeclaa in waxyi uu ku soo dego oo la amro Kacbada inuu qaabilo. Markaasay aayadda tan soo degatay. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan aragnaa wejigaaga gadgadoonkiisa oo samada jihadeeda uu u gadgadoomaayo adigoo rajaynaayo waxyi. Saas daraaddeed waxaan kuu jeedinaynaa meesha adiga aad jeceshahay, qiblada adiga aad jeceshahay ood raadliga ka tahay, ee wejigaaga u jeedi Masjidilxaraam xaggiisa wejigaaga u jeedi markaad salaada dukanaysid. Aayaddaasaa marka soo degatay. Sidaasaa marka waxaa lagu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam Kacbada xaggeeda inuu qaabilo markuu salaada dukanayo. Qodobkaasaa marka cabbaar la sharxi doonaa. Baabu istiqbaali alqibla. Haadaa kani baabu istiqbaali alqibla, qiblada la qaabilideeda baabkeedii waa. Wa huwa istiqbaalu alqibla shardun, shardi waayo, shardigaasoo lisixati salaati, salaada sixadeeda u sugnaado, ilaa fii shiddati alkhawfi, cabsiga darnaantiisa dhexdii maahane, iyo wa nafli safari, safarka sunnadiisa dhexdii maahane. Wuxuu yidhi qiblada in la qaabilo, weliba xabadka lagu qaabilo, waa shardi oo salaada sixadeeda u sugnaaday. Qofka awoodo istiqbaalka, istiqbaalka la'aantiisa salaadda ka ansixi mayso. Haddaad dhahdo jihada qiblada jihe aan ahayn baan salaadda u dukanayaa, dee salaaddu kaa ansixi mayso. Ninkii almusii'u salaatah, salaaddiisa xumeynayay, Khallaad ibnu Raafic Alansaari, markuu nabiga la hadlaayay wuxuu yidhi: idaa qumta ila asalaati faasbiq alwuduu uma istaqbil alqibla. Salaadda haddaad u istaagaysid weysada soo taamyeel, kadibna qiblada qaabil buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolka qiblada in la qaabilo waa shardi oo ka mid ah salaadda shuruudadeedii ka mid ah. Waxaa la soo reebay laba xaalo oo istiqbaalulqibla aan la shardinaynin. Xaaladda koowaad waxaa weeyaan fii salaati shiddati alkhawf, cabsi daran haddii qofka uu ku jiro oo uu ka cabsanayo dad ama uu ka cabsanayo daad.
Ama uu ka cabsanayo duwaag, khoofka noocaasoo kale markuu jiro, waxa weeyaan jihada markaasi u sahlan buu isaga dukanayaa salaada. Istiqbaal shardi ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fain khiftum farijaalan aw rukbaana. Haddii aad cabsataan oo khoof uu idin hayo, dugta salaada idinkoo lugley ah iyo idinkoo rukbaan ah. Cabdullahi bnu Cumar marka wuxuu ku fasiray idinkoo qiblada qaabishan iyo idinkoo aan qiblada qaabilshanaynba intaba. Kolka taas waa xaaladda koowaad. Xaaladda labaadna waxa weeyaan safarka sunnadiis. Markaad adugu safar tahay ood musaafir tahay, inaad iska cibaadaysato ood iska sunafalato mashruucay kuu tahay. Mu'minka khayr kama dhergo. Safarkaaga safar mubaaxa hadduu yahay oo jaa'is ah, waxaa lagu oggol yahay in safarka gudihii adigoo socodka ku jira oo gaadiid saaran amaba lugaynayaba inaad iska cibaadaysato oo sunnooyin aad iska daldasho. Laakiin markaasoo kale istiqbaalulqibla shardi ma ah. Adoon qiblada qaabilsaneen aad iska suna falanaysaa. Kolka laba xaalo waaye: inaad gaadiid saaran tahay iyo inaad lugaynaysid. Labadaba marka asigaa kuu sharxaayo kayfka aad u dukanaysid. Macnaha qof socod ku jiraa tahay oo haddana iska sunaysahayo. Ayib, falilmusaafiri, musaafirka waxaa u sugnaaday attanafulu, sunafalasho, raakiban, xaal asiga oo gaadiid saaran, wamaashiyan, xaal asiga oo lugeynaayo, wa in qasura safaruhu, safarkiisa haba gaabnaado. Musaafirka waxaa u bannaanuu yidhi inuu iska sunafasho asigoo gaadiid saaran. Xadiidkii Jaabiraana u daliila: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yusallii calaa raaxilati xaysu tawajahat bih. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa daabaddiisa korkeeda kii ku dugto meesha ay ayada u jihaysato, jihaday ayada u jihaysato isaga dukanaya. Waa sunnada. Faإida araada alfariidata nazala fastaqbala alqibla. Hadduu doono salaad farada inuu dugto, waa ka deganayay daabadda, markaasuu qiblada qaabili jiray. Salaadda laga hadlaayay marka oo qofka asagoo musaafira uu dukanayo oon qibladana qaabilsaneen waa salaadaas sunnada ah. Falilmusaafiri altanafulu raakiban. Raakibanta marka ayadu daliilay leedahay, xadiidkan hadda sheegaynayoo kale. Wamaashiyanta, asigoo lugeynaayo, waxaa loo qiyaastayaa la yidhi raakibkaa loo qiyaastay. Qiyaas waaye middaan, maxaa yeelay mashiga axadu safareen waaye, bal waa ka dhib badan yahay safarka markuu gaadiid qofka saaran yahay iyo markuu lugeynaayo. Markuu lugeynaayo uu dhib badan yahay. Marka isagoo maashi ah inuu iska sunafasho, maadaamay mas'alo qiyaas ku dhisan ay tahay, khilaaf baa ka jiro oo Imaam Maalik iyo Abu Xaniifa iyo khilaaf bay ka muujiyeen middaa ayada ah. Safarka marka ha gaabnaado ama ha dheeraaduu yidhi. Wain qasura safaruhu, yacnii safar aan gaarsiisnayn dhowr iyo 80 kilomitir aan gaarsiisnayn haba iska ahaa. Yacni Muqdishaa ka baxday, Afgooyoo kalaad maxaan idhaahdaa ay u socotaa, adiga meel aan dhowr iyo 80 kilomitir aan dhammeen waayo safarkaaga meeshuu ku wajahan yahay. Saasba ha ahaado, musaafirka inuu iska sunafasho wuu leeyahay. Kolka markuu saaran yahay daabadda habkuu u dukanaya hadduu marka tafsiilinaya. Fa in kaana, musaafirka hadduu ahaaday, raakiban, mid gaadiid saaran, oo wa amkana istiqbaaluhu, musaafirka qaabiliddiisana ay suurooweyso, wa itmaamu rukuuci, rukuuca taamyeeliddiina uu suuroowaayo, iyo wasujuudi, sujuudka taamyeeliddiina uu suuroowaayo, fii maxmilin, makaanu xambaarid dhexdiina uu ku suuroowaayo, ow safiinatin, doon dhexdii uu ku suuroowaayo.
Lazima daalika kaa ayaa laazimaayo, hu musaafirkii ayuu ku laazimaya. Wain lam yumkin istiqbaalka iyo itmaamul arkaan haddii uusan suurooweynin, hu musaafirka uusan u suurooweynin, lazimahu musaafirka waxaa ku laasimaya alistiqbaalu qaabilid cinda ataxarumi xarmashada agteeda faqad oo keli ah, in sahula istiqbaalka hadduu sahalnaado waay. Bian kaanat daabbada inay ahaataba waaye waaqifatan mid taagan, oo wa amkana inxiraafuhu, haa, musaafirka gadoomidiisana ay suurowdo, ow taxriifuhaa ama daabbada gedinteedana ay suurowdo, ow saa'iratan ay ahaato daabbada mid soconayso, sahlatan ay ahaato mid sahlan, wa zimaamuhaa daabbada hoggaankeedana xaal biyadihi gacantiisa uu ku sugan yahay waa. Bal intaan eeg. Wuxuu yidhi fain kaana raakiban, musaafirka markuu gaadiid saaran yahay. Hadda si guud baan u dhahnay istiqbaalu lqibla waa shardi, allaahumma laba xaala maahane, fii xaali shiddati alkhoof iyo qofka haddii uu safarka dhexdii uu ku suna falanayo. Safarka dhexdii markuu ku suna falanaayo, isagoo gaadiid saaran iyo isagoo gaadiid saarneenba inuu istiqbaal uu leeyahay. Laakiin qiblada marka ma qaabilayaa la yidhi, si guud baa loo sheegay, macnaha shardi ma aha inuu qiblada qaabilo. Laakiin markii la tafsiilinayo eeg masalada, wuxuu yidhi musaafirka markuu raakib yahay oo gaadiid uu saaran yahay, suurtagalna ay u tahay inuu qibladii qaabilo, dabadeedna rukuuca inuu taam yeelo, sujuudi taam yeelo, makaanu xambaaridda dhexdiina ay oogu suurowdo. Macnaha daabadda korkeed waxaa saaran bahalka la yidhaahdo maxmilka la yidhaahdaa saaran. Maxmilkaasuu marka asiga saaran yahay, kolka qibladii waa qaabili karaa, rukuucii iyo sujuuddiina waa taam yeeli karaa. Haa, waxba kama halaysno markaas. Ama doon waaye waxa uu saaran yahay, ama diyaarad waaye waxa uu saaran yahay, ama baabuur waaye waxa uu saaran yahay. Istiqbaalkiyaa u suuroowaayey inuu qibladii qaabilo, rukuuci iyo sujuuddii inuu taam yeelaa u suurooweyso. Wixii dhammaa hadday u suuroowaayaan, lazimahu daalika waaye, waa ku laazimayaan wixii dhammaa. Maxaa yeelay litayasurihi calayhi waaye, waa u sahlan yahay markaas. Laakiin haddaysan u suurooweynin dheh istiqbaalka iyo itmaamu rukuuci wasujuud haddaysan u suurooweynin, keli waxaa ku laasimaya inuu qibladii qaabilo markuu xeranayo cinda ataxarum bes. Xerashada wixii ka dambeeyo istiqbaalka laazim ma aha. Farqiga u dhaxeeyana waxa weeyaan, cinda taxarum salaadda markii la xeranaayo waa xilligay salaadda guntumayso, waa inciqaadka xilligiisii waa. Shaygana marka markuu guntumaayo waa loo dadaalaa, inciqaadka waa loo dadaalaa, kheyrkiisa si aan loogu dadaalin baa inciqaadka loogu dadaalaa. Waxaa la rabaa salaadda bilowgeedii inay ku dhacdo shardigii, maa bacdigana taabic baa laga dhigayaa, bilowgaa la raacsiinayaa bas. Waa koo. Goormaa marka cinda taxarum istiqbaalka uu laasimayaa? In sahula waa istiqbaalka hadduu sahlan yahay. Sidee buu ku sahalnaan karaa? Bian kaanat daabada inay ahaato waayo waaqifatan mid taagan, ma socoto daabada, way taaganta. Wa amkana inxiraafuhu, gadoonkiisana waa suuroobaaya. Musaafirka inuu asiga isi soo gediyo, qiblada xaggeedii isku soo gediyaa suurowdo, daabadana waa taagantahay. Haa, daabadii waa taagan tahay, laakiin way dhaqaajin doontaaye. Marka iminka inuu isi soo gediyaa suurowdo waa qaabilayaa marka. Ama daabada ayada in la soo gediyaa suurowdo, in ayada la soo gediyo Ayaa suurowdo. Way taagan tahay, inxiraafkiisaa suuroobo ama daabada taxriifkeedaa suuroobo in la soo gediyo. Istiqbaalka marka xilligiisii, yacni taxarumka xilligiisii, marka istiqbaalkii waa laazimayaa. Haddii daabada ay socoto, ma taagno, way socotaa, laakiin daabbo sahlan waaye, daabbo dhib badan ma ah. Hoggaanka daabadana gacantuu ku hayaa. Hoggaanka waa xarigga oo baciirka loo xiro lagu hoggaaminayo, hoggaankuu gacanta ku hayaa. Ayadana nabad iyo caano waa. Waxaa la leeyahay istiqbaalka xilligii, yacni aan idhaahdo cinda ataxarum, istiqbaalkii waa laazimayaa salaadda markuu xidhanayo. Wa in shaqa, hadduu dhibaayo istiqbaalka iyo itmaamu larkaan, qiblada ma qaabili karo, waayo daabadii waa socotaa, mana la soo leexin karo qiblada xaggeeda, ma loo soo leexin karo. Bian kaanad, inay ahaataba waaye daabada, casiratan, mid culus oo madax adag, ow maqduuratan, ama mid la tixay, falaa istiqbaal laazim ma aha. U fiirsayaa, daabadu haddii ay tahay daabo socoto, dhinacay u socotaa oon qiblada ahayn, in la soo leexiyo, qiblada loo soo leexiyo oo salaada la xirto, kadib haddana dhinacay u socotay ay isaga soo leexato, ma suuroobayso. Daabo madax adag waa ama maqduuro waayo waa la tixay, daabooyin badan oo isku xerxeran waayo oo mashadan hashaan ama ratigan midaa ka horeeya, midka ka horeeyo dibkiisaa xarig lagu xeray, kanne dacaydaa xariggii looga xeray, way isku tixan yihiinoo kale. Kolka jihaday markaas u socdaan unbay u soconayaan maahane, in midda adiga aad saaran tahay aad qiblada u soo leexisood salaaddii xerato, kadibna jihadii socodka loo soo leexiyo ma suuroobaysa, macnaha way isku xidhan yihiin. Markaas xataa cinda taxarum istiqbaal laazim ma ahan, xataa markaad xidhanaysid qiblada inaad qaabisho laazim ma ahan. Intaas marka waa sidaas. Wayu'mi'u, waa ishaarayaa raakibka ama musaafirka, waa isla meeshiiya, ilaa maqsidihi, makaanu muraadkiisa intii ka ah ayuu ishaarayaa, birukuucihi, rukuuciisa, iyo wa sujuudihi, sujuudkiisa ayuu ku ishaarayaa. Wayajibu, waxaa waajibayo, kownuhu kownu liimaa lisujuud, ishaarta oo sujuudda la ishaaraayo, akhfada, inuu ahaado mid raaracsanaasho badan ayaa waajibayo. Walaa yajibu gaayatu wuscihi, awooddiisa yoolkeedii ma waajibaayo. Walaa wadcu ljabhati, jabhada in la dejiyana ma waajibaayo, cala daabati, daabada korkeeda lagu dejiyo. Falow takallafa, hadduu isku mashaqeeyo hu wadciga, jaaza daalika, arrinkaas wuu bannaan yahay. Qofka raakibka oo daabada saaran, jabhada haddii uusan dhigaynin oo daabada korkeeda uusan saaraynin, ama sarjiga korkii haddii jabhadiisa uusan saaraynin, ishaaruu samaynaya. Rukuuca wuu ishaarayaa, madaxuu xoogaa hoos u raaricinaa, sujuuddana saasoo kale madaxuu hoos u sii raaricina. Weliba waxaa waajib ah rukuuca intuu madaxa raaricinayo in ka badan inuu sujuudda madaxa u raariciyo. Intuu asiga awoodo inuu raariciyana waajib ma aha. Keli waxaa laga rabaa rukuuca intuu raariciyey in ka badan inuu sujuudda raariciyo. Gaayata wuscihi inuu raariciyo waajib ma aha. Waxaa kalean waajib ahayn jabhada inuu ku dejiyo daabadda dusheeda inuu ku dejiyo, ayadana waajib ma aha, mashaqaa ka jirto. Hadduu isdhibo asiga oo jabhada daabada korkeeda uu ku dejiyeyna, jaaza buu yidhi, waa iska bannaan tahay. Wayu'mi'u, waa ishaarayaa, ilaa maqsidihi, makaanu muraadkiisa intii kaa ayuu ishaarayaa, birukuucihi iyo wa sujuudihi yuuna ku ishaarayaa. Wayajibu, waxaana waajibayo, kownuhu kownu liimaa'i lisujuud, Akhfada inuu ahaado mid raaracsanaasho badan. Walaa yajibu gaayatu wuscihi, awooddiisa yoolkeeda ma waajibaayo. Walaa wadcu ljabhatina ma waajibaayo cala daabati uu ku dejiyo. Falow takallafahu, wadciga hadduu isku mashaqeeyo, jaaza daalika, arrinkaa wuu bannaan yahay. Sidaas marka waxaan ooga baxnay daabad korkeeda qofka hadduu ku suno falahayo. Farad ma aha. Farad hadduu rabo inuu dugto, daabada waa ka soo degayaa, dhulkuu ku dukanayaa, qibladana waa qaabilayaa, si toosuu u dukanaya. Waxaa kalaa haddana loo jideeyeyba jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir inuu sameeyo. Salaadaha faralka qaabkaas waaye, laakiin sunnada waxa weeyaan daabadda isagoo saaran ayuu iska daldali karaa, uu iska wadi karaa, qaabkaanuunu u dukanayaa. Haddii ay suurtagal u tahay ka'annamaa isagoo dhulka joogoo kale inuu yeelo, qibladii inuu qaabilo, arkaantii inuu taam yeelo, wuu samaynayaa. Haddaysan suuragal ahayn arrimahaas, waxaa la leeyahay markuu xeranaayo istiqbaal hadduu u suuroobaayo, istiqbaalka waa ku laasimaya. Markuu xeranaayo hadduu istiqbaal u suuroobaayo, daabaddiyaa taagan maalan, ma arkaysaa, inuu qibladii qaabilo waa u suurowdaa asiga. Ama daabaddii naftarkeeda in qiblada loo soo leexiyaa suurowdo, ama daabadii waa socotaa laakiin waa sahlan tahay, hoggaankana gacantiisuu ku jiraa, wuu soo leexin karaa, nabad waayo. Cinda taxarum istiqbaalkii laazimuu naqana. Haddii aysan suuragal ahayn daabaddii in la soo leexiyo ayna socoto, ma soo leexinayo, jihaday u socoto asigoo qaabishan buu iska xihanaya. Rukuuc iyo sujuuduu u baahday soomahan, daabaduu saaran yahaye, waa iska ishaarayaa rukuuca iyo sujuudda. Sujuudda marka rukuuca intuu ishaaray in ka badanuuna ishaarayaa sujuudda. Intaas waaye marka yaa kayfka ama qaabka uu u dukanayo daabadda markuu saaran yahay sunnada. Waa koo kolka adigoo kursigaaga iska fadhiyo baad marka iska wadanaysaa sunnooyinkaagii oo daabaddii saaran. Walmaashii midka soconaayo oo lugaynaayo, yarkacu maashiga waa rukuucaya, wayasjudu maashiga waa sujuudayaa, cala alardi arlada korkeeduu ku sujuudayaa, wayamshii waa soconayaa maashiga, filbaaqi baaqiga dhexdiina waa soconaya. Wayushtaradu listiqbaalu qaabilid baa la shardinayaa, filixraami xarmashada dhexdii, iyo warukuuci rukuuca dhexdii, iyo wasujuudi sujuudda dhexdii faqad oo keli ah. Ninka lugaynaayo rabane isagoo lugaynaayo inuu sunnooyin iska wato, waxa weeyaan salaaddii wuu xidhanayaa, qiyaamka xilligiisii faatixadii wuu akhrisanayaa, qur'aankuu akhrisanayaa, socodkiina waa sii wataa. Macnaha yaa rukuucuu u baahday caadiyuu u rukuucaya, sujuuduu u baahday caadiyuu u sujuudayaa, ile asiga daabad ma saarno. Inta kalena waa soconayaa buu yidhi. Waa soconayaa marka lagu leeyahay xilliguu soconaayo istiqbaal waajib ma ah, qiblo inuu qaabilo waajib maaha. Jihada uu u socdo asigaa garanayo, jihadii maqsadkiisuu isaga soconaya. Xilliga marka uu soconayo waa xilligii qiyaamka, ictidaalka, tashahudul awal ma fadhiisanaayo, xilliga salaam naqsiga oo tashahudul akhiirka iyo salliga iyo salaam naqsiga xilligood ma fadhiisanaayo, isagoo socduu waxyaalahaa samaynaya. Qiyaamkii socod buu ku jiraa, ictidaalkii sidoo kale, tashahudul awalka, tashahudul akhiirka iyo wixii ka dambeeya ilaa salaamka, wahaakada. Kuwaas zamankoodaa dheer, kolka asagoo socduu iska sii wadanaya. Qiblada marka goormuu qaabilaya? Wuxuu qiblada qaabilayaa koow markuu xidhanaayo, labo wuxuu qiblada qaabilayaa xilliga rukuuca, saddex xilliga sujuuddana qibladii waa qaabilaya. Ku darso juluus bayna sajdatayn, labada sujuud fadhiga u dhexeeyana qiblada waa qaabilaya. Marka haddaad fiiriso maashiga, afarna waa soconaya oo qiblo qaabiliddeedii lagama rabo, afarna waxa waaye qibladuu qaabilaya.
Maashiga, leanna qiyaamka xilligiisi iyo ictidaalka xilligiisa iyo atixiyaadka hore iyo kan dambe ilaa salaam naqsiga, intaas waxa waaye fayamshi fii arbacatin waaye, afartaas waa iska soconaya. Afarta kale oo qiblada uu qaabilaayo waa gagaaban yihiin ayaga. Waa takbiirat alixraam markuu xeranaayo qiblada uu qaabilaayo, kadibna waa isi soo leexina jihaduu asag markaa maqsadkiisa ah ayuu isku soo leexina, wuu soconayaa marka faatixada intuu aqrinaayo, suuradda aqrinayo. Rukuucuu u baaday, qibladuu u soo leexanaa. Marka rukuuca isagana waa gaaban yahay, ictidaalka jihadiisuu isaga socona, sujuuddii haddana qibladuu isku soo leexina, juluus bayna saydatayna qibladuu isku soo leexinayaa. Waa koo intaas marka qaabkaasuu samaynaya. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa dawaamu safarihi, musaafirka safarkiisa inuu daa'imo, wa lusuumu jihati maqsidihi, makaanu qasadkiisa jihadeeda inuu laazimane waa la shardinaya. Safarka inuu daa'im ahaadaa la rabo. Marka la leeyahay waa sunafalanayaa musaafirka asigoo raakib ama asigoo maashi ah, safarkiisa inuu daa'imaa la rabaa. Bimacnaa salaadda asigoo ku jira hadduu safarka ka baxa ka war, meeshuu u socday buuba yimidba asigoo salaadda ku jira. Meeshuu u socday hadduu yimid, qibladuu isku aadinaa, marka qibladii ayuu qaabilayaa. Marka waa koo, maxaa yeelay safarkii yaa dhammaaday, safarkii yaa dhammaaday. Waxaa kalaa laazima makaanu qasadka jihadii inuu laazimo, maadaama asiga la yidhi istiqbaalu lqibla shardi ma ahan, qiblada waa ka leexan karaa, jihada asiga uu u socduu u leexan karaa bes, jihadaas jiha aan ahayn uma leexan karo. Hadduu jihada uu u socdo jiha aan ahayn uu qaabilaayo, qibladuu qaabilaayo. Leanna hadduu jihadaan u socdo, jihadaanaa loo ogol yahay inuu qaabilo maahane, jihadaan ma qaabili karo, jihadaanna ma qaabili karo. Tii uu u socday buu qaabili karaa. Taa midaan ahayn hadduu qaabili tago, qibladuu qaabilayaa, meel kale ma qaabilayo. Saas waaye macna. Waluzuumu jihati maqsidihi, makaanu qasadkiisa jihadeeda laasimidiina waa la shardinayaa. Haddii uu qaabilo jihadaas jiha aan ahayn, salaaddii way bure macnahaya. Ilaa ila alqiblati, asigaa keenayba waa keena, ilaa ila alqiblati, qiblada intii ka ah maaha. Inxiraaf hadduu samaynaayo, jihadii maqsidkiisa jiha aan ahayn hadduu u iilanaayo, yacni qibladuu u soo iilanaya. Qiblada hadduu soo qaabilo ka buri mayso salaadda, maxaa yeelay qiblada ayada asalkiiba waaye, ma ogta. Marka hadda maadaamaa la yidhi wayushtaradu dawaamu safarihi, ixtiraaskeedii waa keenaa. Marka fain balaqa hadduu gaaro fii ahnaa'ihaa, salaadda dhaxyaasheeda gudihii, mansilahu hadduu ku gaaro maxalkiis, maxalkii uu soo socday oo safarkiisa uu ku go'aayey uu soo gaaray asigoo salaadda ku jira, ow maqsidahu hadduu soo gaaro makaanu qasadkiisa ama meeshuu uu qasdaayo uu soo gaaray asigoo salaaddii ku jira, ow beladan hadduu soo gaaro magaalo, wanawaa waaye meeshaya, dabadeedna uu niyeysto aliqaamata negaasho bihi beledkaa uu ku negaado. Beleduu soo gaari, beledkaa inuu ku negaado weyna iska niyeystay, maalimo inuu sii jooguu iska niyeystay, safarkii waa go'ayaa. Marka wajaba itmaamuhaa, salaadda taamyeeliddeedii yaa waajibayo, birukuucin wa sujuudin wa istiqbaalin uu ku taam yeelo, cala alardi arlada dusheedana uu ku taam yeelo, ow daabbatin calaa daabbatin uu ku taam yeelo, daabbadaasoo waaqifatin oo taagan. Markaas hee dawaamu safaraa la waaye, salaaddii waa taam yeelayaa, rukuuc dhammaystiran buu la imaanayaa, sujuud saasoo kale, istiqbaalulqiblana waa la imaanayaa. Arlada ayuu marka ku taam yeelayaa ama daabad taagan dusheeduu ku taam yeelayaa. Maayo safarkiisaa go'ay, safarkii oo sababu rukhsaha ahaa ayaa go'ay.
Intaas marka hadalkiiyaa nala dheeraaday. Wuxuu ahaa hadalka bilowgiisa qiblada in la qaabilo waa shardi oo salaada shuruudadeedii ka mid ah, ilaa laba xaalo maahane. Labadaa xaalaan marka ka hadalnay, fii xaali shiddati alkhoof iyo fi tanaful fi safar. Labadaa xaalo aan u soo laabana. Marka qiblada waa kacbadaan dhahnay. Kacbada marka la qaabilaayo, qof waxa waaye kacbadiiyuuba indhaha ku haayaaba oo masjidulxaraamkiiyuu joogaa, kacbadii indhihiisii way qabanayaan. Kaasuu marka ka bilaabay. Wuxuu yidhi: waman shaksi xadara xaadiray manka alkacbata kacbadii u xaadiray, lazimahu mankaa waxaa ku laasimaayo istiqbaalu caynihaa, kacbada ceenteeda inuu qaabilo. Dee kacbada agteeduuba ku dukanaaba, masjidulxaraamkiiyuu joogaaba, ninkan kacbadii waaba arkayaaba, waa inuu ayada ceenteedii inuu qaabilo. Ama wuxuu saaran yahay Jabalu Abi Qubays. Jabalu Abi Qubays qofka hadduu saaran yahayna kacbadii waa arkaya, ceenteeduu qaabilaya, jiha ma ah, kacbada ceenteeduu isku aadinayaa. Kacbada ceenteeda meelaan ahayn iskuma aadin karo. Falow istaqbala hadduu qaabilo alxijra, mooradii Nabiyullaahi Ismaaciil, mooradii Nabiyullaahi Ismaaciil kacbada ka mid ma ahan xijriga. Ow kharaja bacdu badanihi, badankiisa qaarkii hadduu ka baxo canhaa, kacbada xaggeeda uu ka baxo, ama badankiisa qaar ka mida kacbadii ma qaabishano, lam tasixa salaatuhu, salaaddiisii ma ansaxayso. Kaasu arrintiisu ma sahlana, ma arkee. Mooradii Nabiyullaahi Ismaaciil qofka hadduu isku aadiyo kacbada iskuma aadinin. Waa koow. Haddii jirkiisa qaar ka mid ah kacbada uusan ku aadanaynna waa la mid, salaaddiisii ma ansaxayso. Allaahumma tan uu soo reebay marka, tan aad u fiiri, ilaa an yamtadda safun, inuu taagmo maahane, safkaasoo baciidun fog, fii aakhiri almasjidi, masjidka aakhirkiisa dhexdii inuu ku taagmo maahane, masjidkoo alxaraami xurmada leh. Walow qarubuu, walxaal low qarubuu hadday soo dhowaan lahaayeen, la kharaja bacduhum qaarkood uu bixi lahaa. Fa innahu maadukirkaas yasixu, maadukirkaas waa ansaxaa, lilkulli dhammaan waa u ansaxayaa. Meeshaan marka iska eg, maadaamaa la yidhi qofka kacbada u jeedo kacbada ceenteeda inuu qaabilaa la rabaa, kacbada inuu ka yara leexdo jirkiisa qayb ka mid ah xataa inuu kacbada ka yara leexdo lama rabo. Su'aal marka waxaa imaanayso, kacbada ayada wax saa u weyn ma ah, yacnii qol camal waaye ayada gebigeedaba haddii la fiiriyo. Masjidulxaraamkay ku dhex taallaa, maradaa madow baa maxaan idhahdaayo ku huwan. Marka haddii masjidulxaraamka naftarkiisa safaa la samaynaa la yidhaahdo, dadka safkaas ku jira dhammaantood kacbada ceenteeda ma wada qaabili karaan, ilaa safku waa dheeraanaa mugta, safka waa dheeraanaya. Jihada kacbada ay ka xigto unbay ku aadan yihiin safka hadduu dheeraado dadka qaarkood maahane. Yacni 10-ka qofoodoo maalan derbiga ku aadan lay ceenteeda qaabili karaan, inta kale waxa waaye ceentii way ka baxsan yihiinoo jihada ay kacbada ka jirto unbay qaabilsan yihiin. Taasuu marka ka jawaabayo, wuu soo istinooday. Marka wuxuu yidhi saf dheer haddii uu jiro, safkaa dheerna marka dadka qaarkood hadday soo dhowaan lahaayeen ay naqan lahaayeen dad kacbada dhinac ka jiraba. Ma arkaysa, hadday soo dhowaan lahaayeen oy kacbada u soo dhowaan lahaayeen, ku soo wada aadi maayaan oo dhinacyaday ka sii maraayaan hadday soo dhowaan lahaayeen. Saasoo kale hadday tahay dhammaantood waa isaga ansaxaysaa buu yidhi salaada. Laakiin hadda waxaa la sameeyaaba istidaaro, saf ma ah, wareeg waaye macnaha. Ha kacbada hareeraheedii waa lagu wareegsan yahay. Nin walba marka haddaa fiirisid kacbadii buu ku aadan yahay, bayaa waa lagu wareegan yahay oo kale. Haddii marka istidaare aysan ahayn oo saf dheer laga dhigana mishkilo ma lahan, dhammaantood salaadda waa u wada ansaxaysaa, macnaa dhammaantooda salaadda waa u wada ansaxaysaa. Dadka marka meesha joogaa laga hadlaa xukunkoodii waa koo oo weliba kacbada bannaankeeda taagan.
Masjidulxaraamka daakhilkiisay ku jiraan, Kacbadana bannaankay ka taagan yihiin. Ama Masjidulxaraamka xataa bannaankiisay taagan yihiin, dhib male, isku mid waaye mar hadday Kacbada u jeedaan. Haddii ayada la dhexgala marka, ayadu haddii la dhexgala Kacbada gudaheeda, waa keena hadda. Waman shaksi sallaa dugtay manka daakhila alkacbati, Kacbada daakhilkeeda ku dugtay, wastaqbala qaabilay manka jidaarahaa, Kacbada derbigeedii qaabilay, ow baabahaa, Kacbada baabkeedii qaabilay, baabkoo almarduuda la radiyey, aw ilmaftuuxa ama la furay, wa catabatuhu, baabka darsaankiisana xaal uluaa diraacin, diraaca labadiisa ulu uu yahay, taqriiban min jihati taqriibin, soo dhadhabaynta jihadeed, saxa maa sallaahu, wuxuu dugtay ayaa ansaxaayo. Wa ilaa hadduusan qaabilin, falaa tasixu salaatu, salaaddii ma ansaxayso. Tanna eeg, waman sallaa daakhila alkacba, Kacbada daakhilkeeda qofkii ku dugto. Inta badan marka waaba xiran tahayba oo daaqilkeeda fursad oo lagu gala lama helo. Mar mar baa suuroodo marka amiirro iyo dad saas hadday imaanayaan, ama haddii gudaha shaqo laga qabanayo kale in la furo. Marka haddii qofka daakhilkii uu galo, sida hadda aan masjidka ugu dhex jirnoo kale, hadduu Kacbada qofka u soo dhexgalo gudaha, hadduu soo dhexgalo oo derbigeedii uu qaabilo, ama kan ha noqdo, ama kan ha noqdo, ama kan ha noqdo, ama kan ha noqdo, mar hadduu ku dhex jiro afarta jiho isku mid waa, saxa maa sallaahu hadduu derbiga qaabilo. Ama hadduu qaabilo albaab oo Kacbada albaabkeeda oo marduud ahoo la soo celiyey, albaabkan oo kale oo la xeray, guduhuu ku jiraa, albaabkiiyuu xirtay, albaabkiiyuu isku aadiyey, ayadana nabad le waaye, saxa maa sallaahu. Ama albaabka maftuux waaye, waa furan yahay, Kacbada gudaheeduu ku jiraa ogow, albaabkuuna qaabilay, maftuuxna waaye, albaabku waa furan yahay, laakiin darsaanka qaybta hoos, alwaaxa yaroo albaabka hoostiisa laga sameeyaa cataba la yidhaah, catabuu leeyahay. Marka albaabka catabadiyaa diraac waxaa la yidhahdaa gacanta intaan baa diraaca la yidhahdaa. Diraacan markii saddex meel loo dhiga laba meelne catabada koray u soo qaadsan tahay. Macna catabada waxa weeyaan murtafic waaye, mid kor u qaadsan waaye diraaca labadiisa ulu. Saxa maa sallaahu. Waxaa la leeyahay Kacbada albaab catabadeeduu qaabilsan yahay, salaaddiisu waa saxiix. Laakiin albaabkii waa furan yahay, cataba ma leh, albaabkii furnaayuu qaabilay, guduhuuna ku jiraa. Dee ninkaas Kacbada ma qaabilsana marka, yaa meel kale habuu iska qaabilsan yahay, Kacbada ma qaabilsana. Markaas waxaa la leeyahay falaa tasixu salaatu, salaaddii ma ansaxayso. Waa koow. Haddii kor uu fuulo ayadana waa la mid. Sadxiga kor hadduu fuulo, Kacbada korkeeda hadduu fuulo oo kor asigoo saaran derbigana uu leeyahay catabadii oo kale, wax kor u soo qaadsan diraaca labadiisa ulu oo kaa uu qaabilo, saxa maa sallaahu. Laakiin haddii kor sidaanoo kale ay iska tahay, miiskaanoo kale ay iska tahay, uu fuulo, intuu qaabilsan yahay marka Kacbo ma qaabilsana ninkaas, wax u ansaxayo ma jiraan markaas, yaa wax u ansaxayo ma jiraan. Ayib, waxaan sheegnay qof xaadir ah oo laakiin bannaanka ka taagan, iyo qof Kacbada gudaheeda ku jira, iyo qof Kacbada korkeeda saaran intuba. Waa koo. Weli marka xaadirkii aan ku jirnaa, xaadir oo Kacbada u jeedaan ka hadalnay, xaadir oo Kacbada marka laga teeday waa keenaa asiga. Wain kaana hadduu ahaaday mankii xaadiran mid xaadira bimakata, Maka ku xaadira, wa baynahu manka iyo wa bayna alkacbatina xaa'ilun uu ahaaday mid kala teeda, xaa'ilkoo khilqiyun uumis loo nisbeeyey, ow daari'un ama soo deriyey, falahu manka waxaa u sugnaaday alijtihaadu, ijtihaad ayaa u sugnaaday. Eeg, ninkaanu Makuu joogaa asiga iyo Kacbadana waxbaa kala teedaaya. Macnaha xaa'il, xaa'ilkane waa xaa'il khilqi ah, yacni sida jabal oo kale waaye, buur. Dhulkaasi marka dhul oo jibaasha ay ku badan tahay waayo, jabalaaba ka qarinaayaba Kacbada ma arkaayaba.
Falahu lijtihaadu, jihada Kacbada ay ka jirto inuu ku ijtihaaduu leeyahay. Ama waxaa ka teedaaya xaa'il khilqi ah, dabaq meesha laga dhisay oo kale, guryo dhaadheer, dabaqyo dhaadheer baa meesha laga dhisay, wixii yaa ka qarinayaan Kacbada maba arkaayaba. Haddoo kale saas waayo, qofka hadduu bannaanka u soo baxo Kacbada arki maayo, guryaha dhaadheeraaba ka qarinayaan. Waxa ugu dhow uu arki karo meel dheer markuu joogo saacadda waaye, macnaha saacadda oo manaaradda camal ah, saacaddaasuu arki karayaa oo kale. Marka falahu lijtihaadu, ijtihaad baa marka u sugnaaday. Wain wadaca haddii uu dejiyo, wain wadaca hadduu dejiyo mixraabahu, shakhsiga mixraabkiisa, calal cayaani, aragti korkeeda hadduu ku dejiyo, sallaa ilayhi ila almixraabi wuu u dukanaa abadan, weligii buu u dukanaya. Mixraabuu ninkan dhisay, mixraabka markuu dhisayna Kacbada isagoo u jeeduu dhisay, yacni markuu joogaa masjiduu dhisay. Masjidkaa markuu dhisaayna guryo dhaadheeroo maxaan idhaahdaa ay Kacbada ka qarinayaan ma jirin, sida haddoo kale ma ahan. Beri horuu masjid dhisay, asagoo Kacbada indhaha ku hayuu mixraabkii marka sameeyey, Kacbadu ku aadiyey. Muddo kadib haddii ay Kacbadii ka qarsoonto, dib u laabasho iyo dib u eegis uma baahna. Mixraabkan markii la sameynaayo Kacbada iyadoo loo jeedaa la sameeyey oo Kacbada lagu aadiyey. Mixraab marka ku laabasho u baahan ma ahan. Wain wadaca mixraabahu cala alcayaani hadduu ku dejiyo, sallaa ilayhi ila almixraabi yuu u dukanaa abadan, weligii. Salaadda markuu dukanaayo Kacbada inaan arkaan u baahanahay ma dhahayo waayo, macnaha Kacbada inaan arkaan u baahanahay ma dhahayo, uma baahno mucaayano, wax walba ha ka qariyee Kacbada. Dee mixraabkan markii la dhisayaaba la ogaaba Kacbadii ayadoo loo jeedaa mixraabka la dhisay oo Kacbada lagu aadiyey waa. Marka salaad walba markii la dukanaayo mucaayano ma loo baahanayo, waa la hubaa mixraabkaas Kacbaduu ku aadan yahay. Taa marka waa sidaas. Qofka maqan marka, sida hadda annagoo kale ghaa'ib baan nahayoo xaadir ma nihin oo Maka ma joogno, Kacbada indhaha kuma hayno. Qofka marka ghaa'ibka ahoo Kacbada xaggeeda ka maqan, ma arkaysaa, amaba xataa waddankaa naftarkiisa dhinaca ka joogo, qofka ghaa'ibka ah waa keenaa isaga xukunkiisa. Waman shaksi qaaba maqnaaday manka canhaa Kacbada xaggeedii ka maqnaaday, oo fa akhbarahu manka bihaa Kacbada uu u khabray maqbuulu ribaaya, ribaayadiisa koo la aqbalaayo, can mushaahadatinna uu ka khabro aragti, wajaba qabuuluhu baa waajibayo. Qofkan Kacbada xaggeedii wuu ka maqan yahay, nimaa hadda u yimid, ninkiyaa u sheegay Kacbada jihadaanay kaa jirtaa buu yidhi, anaana hadda soo arkay oo indhahayga ku soo arkay, ama anigaa ogba jihadaanay kaa jirtaa. Mushaahaduu ka qabrayaa ninkan aragti, markaasuu soo arkay ama horuu u soo arkay, waa hubaa jihada qofkaa marka ay Kacbada ka jirto, inuu aqbalaa waajib ku ah, ilaa nin khabiir baa u warramaaya. Macnaha qofkana maqbuulu ribaayo waayo haddii la yidhaahdo, raganimo iyo xornimo shardi ma ah, addoon buu noqon karaa qofka ribaayadiisa la aqbalaayo, qof dumar buu noqon karaa qofka hadduu xadiid soo wariyo ribaayadiisa la aqbalaayo. Wakadaa yajibu ictimaadu mixraabin, mixraab in la cuskadaa waajibaayo, mixraabkaoo bibaladin fii baladin ahaaday ow qaryatin fii qaryatin ahaaday, qaryadoo yakfuru daariquhaa waxa soo maraaya ay badan yihiin. Waxaa la mid ah safaraad gashay, magaalaad tagtay, magaaladii markaad tagtay masjidaa gashay, waxaad aragtay mixraabkii masjidka, ma dhehaysid qiblada intay jirtaa, mixraabkaaba kuu sheegayba, mixraabkaad iska ictimaadaysaa. Maa mixraabka wuxuu kuu sheegayaa jihadaa inay jirto ee qiblada, waa ictimaadaysaa marka. Ama tuulaa tagtay, tuulo, qaryo, qaryadana qaryo dadka soo maraaya ay badan yihiin, maadaama dad badan ay soo maraayaan, dadkaa waxaa ka mid ah dad aqoon-yahano ah, adilada qiblada garanaya, haddii mixraabkan uu wax ka qaldan yahay baraarujinayaan, tawjiihinayaana ka mid ahaan karaaya dadkaa faraha badan soo maraya. Marka qaryadan qaryo dadka soo maraaya ay badan yihiin waayo, masjid qaryadii ku yaalaad marka soo gashay, Mixraabkiisaad aragtay, waa ictimaadaysaa qiblada jihadaas waayo oo mixraabka u yahay meeshaad u dukanaysaa. Maxaa yeelay liskama samaynin mixraabka masjidkan marka la dhisaayay, mixraabkiisa liskama samaynin ilaa waxaa lagu sameeyey bixadrati jamcin min ahli almacrifati biladillati. Waa jamac oo adilada qiblada garanayaan goobjoog ayagoo ahaa mixraabkaa la sameeyey, ee laiskama samaynin macnaha ayaa laiskama samaynin. Kolka waa la ictimaadayaa mixraab. Waana saas, markaad adugu safar gasho waxaa suurowdo inay jihadii iyo qibladii kaa wareertaba. Masjid markaad gasho, masjidka mixraabkiisa haddaad aragto intaasaa kugu filan, mixraabkaad ictimaadaysaa macnaha ya mixraabkiiaad iska ictimaadaysaa. Waa koo. Wa kullu makaanin, makaan dhammaantii, makaankoo sallaa ilayhi makaanka xaggiisa annabiyu uu u dugtay sala allahu calayhi wasalama, oo wadubida mowqifuhu nabiga makaanu istaaggiisana la koobay, mutacayinun waaye makaankaas mid ceynoobaayo. Walaa yajtahidu ma ijtihaadaayo shakhsiga fiihi makaankaa dhexdii, laa bitayaamunin midigaysi oogu ijtihaadi maayo, walaa bitayaasurin bidixaysina oogu ijtihaadi maayo. Makaan walba u fiirso oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u dugtay oo la soo wariyey meeshaa nabigaa ku dugtay calayhi salaatu wasalaam, jihadaanuuna qaabilay la yidhi ay sugnaatay. Makaan walboo sidaa loo ogaaday waxa weeyaan shaki lama gelinaayo, waa loo dukanayaa asigana, ilaa nabigaaba u dugtay calayhi salaatu wasalaam. Wax khada ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ma taqriirinaayo. Qofkane ma ku ijtihaadaayo oo ma dhahaayo makaankan maadaamaa la sheegay inuu nabiga u dugtay calayhi salaatu wasalaam, xoogaa amaad ku ijtihaaddaa midig, dhanka midig xoogaa amaad isku leexisaa, ama dhanka bidix xoogaa amaad isku leexisaa, oo qiblada dhinacaas amay xoogaa ku qurxoon tahay, saasoo kale ijtihaad noocaas ma gelinaayo. Siduu nabiga u qaabilay buu qofka u qaabilaya. Xoogaa midig inaad isku leexisid amay ku habboon tahay, ama xoogaa bidix inaad isku leexisid amay ku habboon tahay dhihi maayo, ijtihaadka noocaas ma gelinaayo. Laakiin wayajtahidu waa ijtihaadayaa bihimaa tayaamunka iyo tayaasurka fii hayrihi makaankaas oo nabiga uu u dugtay hayrkii dhexdii waa ugu ijtihaadaa, heyrkoo min almaxaariibi mixraabyaalaha xaggii ka ahaadeen. Mixraabyaalaha kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uusan u dukan ayaga ijtihaadkaas waa soo gali karaa. Hadda magaalada Muqdisho kale markaad fiiriso masaajidda ka dhisan mixraabyadoodii markaad fiiriso, waxaa waaye jihada oo maxaan idhaahdaaye oo kacbadii baa lagu aadiyey, laakiin aad ma looga fiirsan macnaha. Yacni waddada siday tahay unbaa mixraabyadana loo sameeyey, minishiibida sida ay waddada u samaysay unbaa mixraabyadana ay u samaysan yihiin. Allaahumma masaajidaha qaarkood maahan, sida masjidka Isbahaysigoo kale iyo masjidka Marwaasoo kale, markaad fiiriso mixraabkoodii waxaa kuu muuqanaysa in aad loogu dadaalay qiblada ku aadinteedii, macnaha in aad loogu fiirsaday oo xoogaa qallooc yaraa ku yara jiro, aad baa marka loogu fiirsaday oo kale. Marka maxaariibta kale waxa weeyaan meeshaa nabigaa u dugtayba haddaan la lahayn, waxa weeyaan ijtihaadka noocaas waa imaan karaa. Jihadii inaysan qaldanaanin baa dhacayso, laakiin haddana xoogaa ijtihaad inuu soo galo oo xagga tayaamunka xoogaa midig loo yaro leexdo ama xoogaa bidix loo yaro leexdo, saasoo kale macna. Wayajtahidu waa ijtihaadayaa bihimaa bitayaamuni waatayaasuri fii hayrihi makaankaa hayrkiisa dhexdii, heyrkoo min almaxaariibi ka ahaaday. Waa koo. Maxaa yeelay in lagu gefo baciid ma ahan tayaamunka iyo tayaasurka, dhibna ma lahan ya haa, laakiin jihada in lagu gefo taas baciid waaye macnaha ya jihada in lagu gefo shay baciid ah waaye macnaha. Jihada waa saxan tahay, laakiin xoogaa yar tayaamunkii iyo tayaasurkii in lagu gefo waa iska suurowdaa. Wain lam yajid, haa, haddii uusan helin mankii oo kacbadii ka maqnaa, man hadduusan helin mankoo yukhbiru khabraayo manka Hu mankii can mushaahadatin, aragti xaggeedii ooga khabraayo. Kii hore wuxuu ahaa qof u sheegaayuu helay ama mixraabuu helay oo la ictimaadaayo. Kan waxa weeyaan qof u sheego jihada ay qiblada ka jirto ma helin. Ijtahada, waa ijtihaadayaa mankaas, bidalaa'ili ayuu ku ijtihaadayaa, adiladii qiblada. Jihada ay qiblada kaa jirto waxaa jirta adilo lagu garto oo la barto. Adiladaa marka waxaa ka mid ah xidiga la yidhaahdo qudubka la yidhaahdaa ka mid ah. Waa ku ijtihaadayaa marka adiladaas asigoo kaashanaya. Fain lam yacrif, haddii uusan garanaynin, haa dalaa'isha haddii uusan garanaynin, ow kaana ama uu ahaado acmaa, camoole uu ahaado, qallada waa garab tabsanayaa basiiran, nin wax arkaayo. Qofkan dalaa'isha lagu garto qiblada ma garanaayo amaba waaba camoole, qof asiga uu ku kalsoon yahay oo mujtahida ayuu iska raacayaa. Marka qofkaa mujtahidka ah oo adiladii yaqaano, ma arkaysaa, hadduu yidhaahdo jihadaanay jirtaa, jihadaasuu u dukanayaa. Hadalkan marka hadda la soo sheegay khulaasadiisa waxaa waaye qiblada maraatibteedii afar waaye. Fa culima anna maraatiba alqiblati arbacatun, waxaa la ogaaday qiblada maraatibteedii afar inay tahay. Kow, alcilmu binafsih, qofka asigaaba ogba jihada ay qiblada ka jirto, waa martabada koobaad, adigaaba ogba jihaday kaa jirto. Uma alikhbaaru can cilmin, ama khabrid oo cilmi xaggii laga khabrayo, waa laguu sheegay, qof og baa kuu sheegay jihada ay qibladii kaa jirto, waa martabadii labaad. Saddex, uma alijtihaadu waaye. Adiga ma garanaysid, ma ogtid, qof cilmi ka khabraayana kuuma sheegin, laakiin waa ijtihaaday. Ijtihaadkiiyaa marka waxay kula naqatay jihada inay tahay. Uma taqliidu waaye. Ijtihaad haddaadan garanaynin adiladiisa, taqliid, garab tabsi, qof mujtahidaad raacay, macnaha aad ku dayane. Haa, maraatibta markaa afartaas waaye. Wain tayaqana, hadduu yaqiiniyo mankii alkhada'a gef bacda salaati, salaada bacdigeed, bilijtihaadi, ijtihaadna uu ku dugtay, waa ijtihaaday, salaaddii sidii buu ku dugtay, salaadda markuu ka baxay waxaa u caddaatay jihadii qiblada jiha aan ahayn inuu u dugtay oo ijtihaadkii uu qaldamay, acaadda waa soo celinayaa salaaddaas waa ku soo celinayaa. Intaas waaye. Wayundabu, waxaa la sunaynaaya, lilmusallii, kan dukanaya waxaa loo sunaynayaa, an yakuuna bayna yadayhi, musalliga hortiisa, sutratun inay ahaato astur, uluaa diraacin, diraaca labadiisa uluna inay ahaato. Qofka salaada dukanaayo hortiisa inuu dhigto sutro oo ah diraaca labadiisa ulu, yacnii shay shaakhisoo taagan oo dhulka ka soo koreeya, dhudhunkaas saddex meel markii loo dhiga laba meeloo kale soo koreeya, inuu sutro ka dhigto, hortiisa uu dhigto, meesha uu ku sujuudaayo meel ka yara horayso inuu dhigto sutradoo uluaa diraacin, diraac labadiisa ulu ah. Ow yabsudu, ama waa fidsanayaa musalliga musallan, sajaado ayuu fidsanayaa, sajaado ayuu fidsanayaa, salliga yarkoo kale ayuu fidsanaya. Sajaado siinka waa la kordhigaya, hoos dhiga laxna waayaa la yidhi, qalad waa. Ayuu fidsanayaa salligan yar yarkoo kale uu fidsanayaa, lasoo kormari maaya marka. Fa in cajaza, hadduu cajziyo oo sutro inuu meesha dhigo ama sajaadada inuu fidsado hadduu ka cajziyo, khada waa xariiqayaa, khadan xariiq, qubaalatahu hortiisuu xariiqa, calaa alaaati adrucin, diraaca saddexdiisa haa ayuu xariiqayaa, macnaha hortiisuu xariiqayaa, duul dhirir buu u xariiqayaa, duulkaa fiican, ballacna waa u xariiqi karaa. Calaa alaaati adruc waxaa laga wadaa yacni sutrada iyo musalliga waxaa la rabaa saddex diraac inay u dhaxayso.
3 diraac inay u dhaxayso. Wayundabu lilmusalli an yakuuna bayna yadayhi sutratun inay ahaato, ow yabsudu musallan fain cajaza khada khadan calaa alaaati adrucinne inay ahaato sutrada diraaca saddexdiis, yacni alaaatu adruc, macnaha meesha asiga uu taagan yahay iyo sutrada meeshay taalo diraacan saddexdiisoo laisku daray inaysan ka badanin, macnaha ya sutrada iyo meeshuu taagan yahay waxa u dhaxeeya. Mar hadduu ninka sidaas sameeyo oo sutro uu samaysto, u fiirsaya, fayaxrumu lmuruuru maritaan ayaa xaaraam naqanaya xiinaidin wakhtigaas. Sutrada iyo asiga dhexdooda in la soo maro xaaraamay naqaya marka. Sutrada iyo asiga dhexdooda in la soo maro xaaraam bay naqanaysaa markaas. Waa ko xadiis saxiixaana ku yimid arrintaa iyada. Wayundabu waxaa la sunaynayaa oo musalliga waxaa loo sunaynayaa iyo ghayrkiisaba qofaan salaadda ku jirin xataa dafculmaari kan soo maraayo difaaciddii bilashalina lagu difaaco midka fudeedka badan. Qofka soo maraayo musalliga iyo sutrada dhexdooda qofka soo maraayo in la difaaco, la celiyo, gacanta saan lagu yidhaaho. Musalliga naftarkiisaa iska celinaayo ama dadka kale naftarkooda inay ka celiyaan, salaadda horteeda ha marin inay yidhaahdaan saasoo. Wayundabu dafcu lmaari bilashali. Marka la celinaayana xoog looma sheeganaayo, bilashal si ay naxariista ku jirto, macnaa si fudeed badan, falashal. Haddii marka qofka markii hore si dibacsan loo celiyo uusan doonin inuu meeshii ka leexdo, uu rabo inuu xoog ku soo maro, si xoogaa ka yara adag ma aragtay, si horaa lisaga celinaya. Haa, hadduu rabo inuu marka xoog ku sii maro haddana si haddana ka sii yara xoog badan baa lisaga celinayaa, macnaha yaa qaabkaas u ishaaraya. Wuxuu yidhi wayaziidu waa siyaadinayaa musalliga qadra alxaajati, xaajada qadarkeed, ka saa'ili midkii soo hororay oo kale. Saa'il waa qof soo hororay, waa qof rabo inuu adiga ku dilo, ma arkaysaa, ama maalkaaga qaato ama ahalkaaga faaxisho inuu ku sameeyo. Shareecada marka saa'ilka iska difaacay ku leedahay. Markaad iska difaacaysidne waxaad isaga difaacaysaa alashal falashal ama alakhaf falakhaf baad isaga difaaca. Hadalkaaga oo keliya hadduu ku baqaayo waa la hadlaysaa oo keliya. Haddii maxaan idhaahdaa ay adigoon aalad qaadanin gacantaada oo keliya inaad la aaddo hadduu ku baqaayana gacantaadaad la aadi. Taa haddii uusan ku difaacmaynin inaad ul qaadato hadduu ku difaacmaayo ulaad qaadanaysa. Adigoo marka ushaa ku difaaci kara lama rabo inaad xabad soo qaadato, bisoolo soo qaadato kale lama rabo. Yacni alashal falashal baad qofka ku difaacay macna. Kanna sidii oo kale waa. Fa in maata haddii uu dhinto, haa, maarigii oo laiska difaacay hadduu dhinto, fahadarun waaye, ka soo qaad ma leh. Fahadarun waaye, wax bilaash ah oo aan ka soo qaad lahayn waaye dhiiggiisa, qisaasna ma lahan, diyana ma lahan, saas waaye maxaa. Fain lam yakun sutratun, sutro haddii aysan ahayn, tan iska fiiriyayaa caamada waa ku ajaran yihiin masaladan. Haddii sutraba aysan u oolinba musalliga, salaaddii waa dukanooyaa asiga, laakiin hortiisa ma taalo wax sutra ah, kurihal muruuru waa horta in hortiisa la soo mara karaaha waa, xaaraam ma ah. Sutrada markay taalay muruurka xaaraam buu ahaa, laakiin hadda maadaamay sutro aysan oolin muruurka karaahuu naqana. Walaysa lahu dafcu, asagana ma lahan inuu iska difaaca ma laha, ilaa sutro uma taalle asigaba yaa. Haa, fain lam yakun sutratun ow tabaacadda ama uu ka fogaado musalliga canhaa sutrada, ama sutro waa taallaa laakiin nidaam qaldanay ku taallaa. Waxaa la rabaa meeshuu asaga taagan yahay iyo sutrada waxa u dhaxeeyo 3 diraac inaysan ka badnaanin. Masaafo dheeruu iska xirtay macnaha, sutradii asiga waa kala fog yihiin macnaha. Markaasoo kale muruurku xaaraam ma naqanayo. Kurihal muruuru aa la nacayaa, walaysa lahu musalliga asigana addafcu difaacid ma lahan. Walow wajada shakhsiga hadduu helo fii safin saf dhexdii furjatan, hadduu ka helo meel duleesha, meel bannaanuu saf ka dhex arkay, falahu wuxuu leeyahay shakhsiga almuruuru maritaan. Sufuuftuu soo dhex maraa si meeshaan safka ka bannaan uu u buuxiyo waaye macnaha yaa liyasturahaa furjadaasi si uu u asturo Arrintaa marka waa leeyahay qofkaa asiga ah waa baabu sifati salaa. Wabillahi towfiiq.